أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربكم ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 199aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeenna aayad ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay xujadii lagu oogaayey, waxyaabaha Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan waxa ay yihiin iyo say u qiimo daran yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay. Marka Allah wuxuu dhahay waxaad caabudaysaan oo Ilaahay keyrkiisa ma awoodaan inay idiin gargaaraan, ayaga naftooda inay isu gargaaraanna ma awoodaan. Haddaad ugu yeertaan ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka aad ugu yeertaan ma idin maqlaayaan ow Ilaahay. Haddana waad arkaysaa how dhahay Ilaahay asnaamtaas inay ku fiiraayoon oo wax ku fiiraayoo kale weeye qaabka loo sameeyey, wahum laa yubsiruun, ayagoon waxbana aanan arkaynin. Marka Ilaahay rasuulkiisa ayuu la khidaabayaa, waxaana rasuulka calayhi salaatu salaam Ilaahay xaggiisa laga amrayaa makaarimul akhlaaq oo Ilaahayba uu siiyey subxaanahu wa tacaala, iyo markaasi xusnu mucaamalatilkufaar, gaalada si wanaagsan oo ula mucaamaloodo. Markii waxaa weeye gaalada la soo sajriyey oo la afgooyey oo khidaab lagu jaheeyey oo xujooyin lagu oogay, Ilaahay marka rasuulkiisa waxau dhahay khudil cafwa, dhaafidda qaado, wa'mur far, bilmacruufi wanaagga far, waa caril ka jeeso, caniljaahiliina jaahiliintana ka jeeso. Ee waxaa la wariyey aayaddan markay soo degtay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam macnaheeda wuxuu su'aalaa layidhi Malakul Jibriil. Malakul Jibriil markuu weydiiyey, Malakul Jibriil asaguna wuxuu yidhi ilaa aan rabbigayga ka soo su'aalayay ii kaadi ayuu dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu su'aalay Malakul Jibriil, kabacdi ayuu soo laabtay. Markaasuu dhahay Muxamedow, rabbuka ya'muruka, rabbigaagu waxuu ku amraayaa an tasila man qadacaka, inaad xiriirisid qofkii ku gooya, wa tucdii man xaramaka, qofkii ku hoojiyana aad iska siiso oo asaga wixiisa kaa hoojiya, wa tacfuu can man dalamaka, qofkii ku dulmina aad iska cafisid. Aayaddan marka waxaa weeye makaarimul akhlaaq oo dhan ayaa ku dhan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaaba dhahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, dabeecad wanaagsan ayaad sayidka Maxamedka oo ku sugan tahay. Ilaahay ayaa akhlaaqdiisa toosiyey. Arrintan marka khidaabka asagaa lagula khidaabayaa, laakiin muraadku waxa weeye ummaddiisa weeye oo annaga ayaanu lo kaga baahan yahay inaannu maaragtay sidaas noqonno. Aayaddaas sida markaasi Malakul Jibriil ou ku fasiray inaannu u qaadanno arrintaasaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil waxau ku dhahay rabbigaagu waxau ku farayaa inaad xiriirisid qofkii ku gooya, silman qadaca ka weeye qofkii ku gooya xiriiri adugu, wa tucdii man xaramaka, qofkii wixiisa kaa hoojiyo waxba ku sii waaye, wax kasta ha noqoto, jaahiisa ha noqoto, xoolihiisa ha noqoto, qofkii marka saas ku yeelane.
Waad iska siinaysaa adugu ee ma dhehaysid qofkan aniga waxba ima sii jirin, ee maaragtay wixiisi waa ii diiday, aniguna markaan waa ka aarsanayaa, ma dhehaysid. Waxba lama aarsada sideedaba. Wa tacfuu canman dalamaka, qofka ku dulmiyana waad iska cafaysaa, qofka ku dulmiyana iska cafi ayaa layidhi. Shiikha la yidhaahda Jacfaru Saadiq waxau dhahay aayad ma jirtou dhahay qur-aanka ka kulmi og aayaddan makaarimul akhlaaq, dabeecada wanaagsan. Maxaa yeele Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay ayadoo markaasi haddana annaguna taabicaan ugu nahay, khudil cafwa, dhaafidda qaado. Waxaa weeye alyusru min akhlaaqi nnaas, dadka akhlaaqdooda meeshay ka sahlan tahay ka qaado. Akhlaaqdooda dadka ha baarbaarin ee meeshay ka sahlan tahay ka qaado, baxsina ha ku sameey. Akhlaaqda ha fatashin weeye markaas, ee waxaad aqbashaa wixii kaaga muuqda, wixii baadinkaas hoose ku jirane Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daa. Wa'mur far bilcurfi, macruufka far, dadkana macruufka far weeye, wixii markaasi sharciga ku wanaagsan iyo caqliga saliimkaa. Wacrid ka jeeso caniljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, oo waxa weeye safiihnimadooda ha qaabilin, oo dadka juhaaladaa ka jeeso. Jaahiliinta waxaa la yidhi haddii laga wado kufaarta waaba caadiyaa la yidhi. Icraadkaana wuxuu noqonayaa inaan markaasi waxa weeye wakhtigaas oo saas la leeyahay rasuulka calayhi salaatu salaam uusan la dagaalamin. Aayaddu markaas waa mansuukhaa leeyahay, aayatulqitaala lagu nasakhay. Haddii muraadku markaasi uu yahay jaahiliinta dadka lucafaa'ul islaam ahoo islaamnimadooda ay daciifka tahay, iyo markaasi carabti qallafsaneedoo axraabtaaheeday, ee marka waxaa weeye icraalkaanu wuxuu noqonayaa ka jeesa la leeyahay ee ha ku adkaynin amuurta. Aayaddu markaasi aayad muxkama ahay noqonaysaa oo sideeda ayaa markaasaa loo deynayaa. Weliba hadda marka sida loo badan yahay sidaan dambe weeye, oo dadka sidaas ahoo jufaadda ah in layska daaya ayaa loo baahan yahay. Waa tow dhahay Ilaahay, fasfaxi safxa aljamiila, waa tow dhahay jeesad wanaagsan ka jeeso. Huwa aladii laa cataaba bacdahu weeye. Marka aayaddatan waxaa ku sugan makaarimul akhlaaq in laysku tacliimiyo oo addoomankana lagu tacliimiyo. Waxyaabaha markaasi waxa weeye muhiimka ayay ka mid tahay weeye. Marka amarkaanu nabiga khusuusiyaadkiisa ma ahan, qof kasta oo mu'mina ayaa arrintan laga doonayaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa imaa yansaqannaka, hadduu ku waswaasiyo ou ku waswaasiyo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun mid wax waswaasiya, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal, Ilaahay baa kaa daafacaye. Innahu alla samiicun, allihii baqlid badan weeye qowlka, caliimun allihii ku cilmila weeye ficilkana Ilaahay caalimuu ku yahay. Waxaa dhacaysa hadda makaarimul akhlaaq ayaa laysi soo faray. Makaarimul akhlaaqa qofka waxa u diidi kara oo ka sarfi kara waxa weeye oo dhibaataynaya shaydaanka weeye. Shaydaanka marka haddii oo waxa weeye waswaas ou kuu keeno, Ilaahay in laga magan gala ayaa la rabaa. Waxaa la sheegay sababunusuulka aayaddan rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markii la amray inuu cafwi qaato, macruufka ou faro, dadka jaahiliinta uu ka jeesto, ayaa markaasi carada saa la yeela ayuu dhahay. Aayaddaana marka soo degtay oo carada markaasi waxa weeye inaan la fulin weeye, saasay markaasay noqonaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele caradu waxay ka imaanaysaa shaydaankay ka imaanaysaa. Shaydaanka hadday ka timaado sidaad u caroota markaasi waa inaadan carada aadan fulin. Sidii nabiga calayhi salaatu salaam markii ninka uu su'aalay oo markaasi ii dardaaran ou dhahay, laa taqlab ayuu dhahay. Waa ku celiya laa taqlab, waa ku celiya laa taqlab ayuu dhahay. Macnaha laa tanfud qalabaka weeye. Carada basharka bani aadamka dabeecadiisa waxaa inuu caroodaba weeye oo ma day kara taas. Laakiin waxaa laga wadaa caradaada ha fulinin oo qofkaad u caroota caradii ha ku fulin. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa imaa yansaqannaka, hadduu ku waswaasiyo ku waswaasiyo amba uu ku xudiyo oo ku jugjukeeyo, min ashaydaani shaydaanka xaggiisa, nasqun mid oo wax waswaasinaya, nasqun mid wax waswaasiya, an yasrifaka inuu kaa iila weeye markaas camaa umirta bihi, wixii lagu faray. Wixii lagu fara maxay ahayd markaas? Hadda cafwigii, macruufkii la faro, jaahiliinta laga jeesto, safxi la sameeyo. Hadduu markaasi kaa waswaasiyo mid oo wax waswaasinaya, Fastacid billaah, Ilaahay ka magan galow Ilaahay. Jawaabu shardi markaasi jawaabul amarki, fastacid billaah waa jawaabu shardigi, jawaabul amarkuna maxduuf waayo, yadfachu canka weye. Haddaad Ilaahay magan gasho shaydaanka waa kaa daafacayaa. Shaydaanka in la isku deeye maahan, shaydaanka in Ilaahay la magan galo, Allah layga magan galow dhahay subxaanahu wa tacaala, oo isticaado ayaa Ilaahay laga dalbaya subxaanahu wa tacaala. Oo waa inaad tidhahdo waxaas markaa isku aragto, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim inaad tidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa raacdaynaya ibliiska. Innahu allow dha Ilaahay samiicun allihi maqlaayo weeye qowlka, caliimun allihi ku cilmile weeye ficilka. Ilaahay haddana wuxuu dhahay ina aladiina kuwa ittaqow cabsanaaya idaa waqtigii masahum uu taabto daa'ifun ow dha Ilaahay mid dawaafaaya oo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ka ahaaday, tadakaruu way xasuusanayaan ciqaabka alle iyo sawowga alle. Fa idaa waqtigaas hum ayagu mubsiruuna kuwa arkaayo weeye, oo xaqa iyo baadilkay kala arkayaan, markaasay baadilka ka laabanayaan. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka ha laga magan gala ayuu dhahay. Dadka wanaagsan oo mutaqiinta shaydaanku markuu soo dawaafo, dadka waa soo dawaafayaa shaydaanku, waxa weeye isla markaas indhahay saarayaan, waa iska celinayaan. Ilaahay bay ka iska celintiisu shaydaanka alla in laga magan gala weeye. Laakiin dadka mutaqiinta ayuu dhahay Ilaahay, qofaan alla ka baqaynin shaydaanka baa la tegaaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay ina aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday, Ilaahay rabbigooda ka cabsaday, idaa waqtigii masahum ou taabto, macnaa asaabahum uu asiibo, dayfun iyo daa'ifun labada waa la akhriyaa. Macnaha waxa weeye dayfun ama daa'ifun mid dawaafa, waxa weeye shay-un alama bihim, shay xanuujiya markii waxa weeye uu ku yimaado oo khawaadirtooda uu soo galo, qalbiga ka soo galo, oo mina shaydaani shaydaanka xaggiisa ka ahaado, shaydaanka xaggiisa markii laga soo dawaafo oo halkaas waxaa weeye xanuun ugaga yimaado, tadakaruu way xasuusanayaan. Waxay xasuusanayaan ciqaabka alle ayay xasuusanayaan, Ilaahay sawowgiisa ayay xasuusanayaan, oo shaydaankii isku sii daymaayaan. Fa idaa waqtigaas hum ayagu ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala mubsiruuna kuwa arkaayo weeye. Shaydaankii bay markaasay arkaayaan, dhagartiisii bay arkaayaan, Alla subxaanahu wa tacaala ayay markaasay ka magangelayaan. Ciqaabka Ilaahay bay xasuusanayaan, oo qofkii shaydaan raaca in la ciqaabayo ayay xasuusanayaan. Sawowga alle ayay xasuusanayaan, oo qofkii shaydaanka khilaafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag inuu ku sawaabinayo ayay xasuusanayaan. Marka dadka wanaagsan sidaas weeye. Idaa masahum dayfun ow dha Ilaahay, ay aladiina ittasafuu, dadka ku sifoobay awaamirta Ilaahay inay qaataan, waxa alle uu reebana ka haraan weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ikhwaanuhum walaalahoodow dhah Ilaahay, macnaha shayaadiinta walaalahooda oo kufaarta ah, yamuduunahum waxay u siyaadinayaan ow dha Ilaahay filqayi baayida ayay u siyaadinayaan. Suma bacdiyeedow dha Ilaahay laa yuqsiruuna ka gaabsan maayaan. Dadka markaasi ayagu aan fiicnayn Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa ikhwaanuhum taan mubtaday noqonaysaa, jumlada yamuduunahumna khabarkeedi weeye. Wa ikhwaanuhum walaalahoodow dhah Ilaahay, macnaha ikhwaanu shayaadiin weeye, shayaadiinta walaalahooda oo kufaartaa weeye, shayaadiinta walaalahooda oo kufaarta. Maxaa shayaadiinta waxaa walaalala ah ee kufaarta weeye iyo dadka fusaqada fusaaqda weeye. Yamuduunahum waxay u siyaadinayaan, yamuduuna waxaa weeye wowda waxaa loo celaa damiirkaas shayaadiinta, yamuduuna way u siyaadinayaan shayaadiintu hum ayaga oo kufaarta ahow dhah Ilaahay filqayi baayiday u siyaadinayaan. Wa ikhwaanuhum ay ikhwaanu shayaadiini weeye, shayaadiinta walaalahoodow dhah Ilaahay oo kufaarta, yamuduuna shayaadiintu way u siyaadinayaan hum kufaartow dhah Ilaahay way u siyaadinayaan filqayi baayiday u siyaadinayaan. Yamuduuna way u siyaadinayaan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiintu hum ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta iyo fusaqada. Marka hadda waxa weeye damiirulkhabarka ayaa wuxuu markaas u noqday mubtadihii qayrkiisa u noqday xagga macnaha. Suma bacdeeda hum ayuu dhah Ilaahay ikhwaanu shayaadiinku laa yaqsuruuna ka gaabsan maayaan. Suma ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uma ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yuqsiruuna ka gaabsan maayaan, oo waxa weeye yakufuuna canhu weeye, kama reebtoomaayaan. Uma bacdiyeedow dhah Ilaahay laa yuqsiruuna ka gaabsan maayaan, macnaha ka gaabsan maayaanoo waxa weeye kufaarta iyo fusaqada markii shayaadiintu waxa weeye ay baadiyeeyaan ka gaabsan maayaan, oo sidii dadkii muuminiinta ahay ay uga gaabsanayeen uga gaabsan maayaan weeye. Macnaha waxaa laga wadaa shayaadiinta kufaarta waxay u siyaadina iyo fusaqada baadi. Uma laa yakufuuna canhu, markaasi kama joogsanayaan marka mana ka tegaayaan. Waa tahay. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay subxaana wa tacaala laa yuqsiruuna ka gaabsan maayaan, oo waxa weeye kufaartan iyo fusaqadu shayaadiinta oo maaragtay shayaadiinta oo jinniga ah iyo xataa kuwa insiga ah, uma laa yuqsiruuna ka gaabsan maayaan oo kama reebtoomayaan weeye. Oo macnaha waxa weeye bitabasuri indhaha arki maayaan sida mutaqiintu shayaadiinta ay u arkaayaan oo Ilaahay uga meengelayaan oo uga gaabsanayaan, kuwaanu ka gaabsamaayo shayaadiintii baa horuu sii qaadaysa. Waidaa waqtigii lam ta'tihim aadan ula imaaninow dha Ilaahay biaayatin aayad, qaaluu waxay leeyihiin lowla ishtabaytaa hallaa ishtabaytaa maad iska dooratid Maxamedow. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa loo laabanaya markaasi khitaabkii kufaartii nabiga calayhi salatu salaam ka soo horjeeday oo nabiga calayhi salaatu salaam aayadka dalbi jiray oo wax ikhtiraaco jiray, ayaa Alla wuxuu leeyahay wa idaa waqtigii lam ta'tihim aadan ula imaanin sayidka Maxamedka ahow biaayatin aayad aadan ula imaanin mima qtaraxuu weeye, waxyaabaha ayagu ay ikhtiraaxanayaan oo waxaas ayaan haddii naloo keenaan rumayhaynaa ay leeyihiin haddaadan ula imaanin, qaaluu waxay leeyihiin lowla ishtabaytahaa hallaa ishtabaytahaa maad adigu dooratid. Lowdaan taxliiliyo waayo, lowla ishtabaytahaa hallaa ishtabaytahaa maad adigu iska dooratid, oo maaragtay adigu aayadda maad naftaada ka samaysatid, maad adigu iska samaysatid. Ilahay wuxuu yidhi qul waxaa u tidhaahdaa innamaa in kaleeta maayana attabicu anugu waxaan raacayaa aayad anugu ma ikhtiraacanaye maakii yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo min Rabbii xagga rabbigayga laygaga waxyoonaayo. Anugu sideedaba waxi baan ku socdaa mooyaane wax anugu aan iska samaystay ma raacaayo, waxa ii imaanayana waxi bay ku dhisan yihiin. Qul waxaa u tiraahowdha Ilaahay innamaa in kaleeta maahina attabicu anugu waxaan raacayaa maakii yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo min Rabbii xagga rabbigayga laygaga waxyoonaayo. Walaysa lii mana ii sugnaanin an aayatiya inaan kala imaado min cindi nafsi bishayin shay inaan kala imaado. Haadaa midkan oo qur'aankaane basaa'iru xujayaalo weeye oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday, wahudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis weeye liqoomin qoon hanuun iyo raxmad u ah qoonkaasoo yu'mina rumaynaayo. Haadaa midkan oo qur-aanka ah, damiirka qur-aankaa loo celinayaa, basaa'iru xujayaalo waaye, xujooyin weeye oo laydinku oogaayo, basaa'iru xujayaalo waaye oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday, xujo Ilaahay xaggiisa idinkaga timid oo laydinku oogaayo weeye. Wahudan haddana hanuun weeye, waraxmatu naxariis waaye, hanuun iyo raxmad sayuu u yahay liqoomin qoon, qoonkaasoo yu'mina rumaynaayo. Qur-aankan waxa ku hanuunaayo oo Ilaahay naxariista uga dhigaayo waa dadka mu'miniinta, dadka mu'miniintaa weeye. Qur-aanku mar hadduu sidaas yahay, Allah wuxuu dhahay waidaa waqtigii quri'a alqur'aanu qur-aanka la akhrinaayo fastamicuu lahu dhegaysta wa ansituu aamusa lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariista ayuu Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii quri'a alqur'aanu qur-aanka la akhraayo, mar haddii qur-aanka Ilaahay basaa'ir waayo uu dhahay, hanuun uu yahay, raxmad uu yahay, qiimadaas weyn uu iska leeyahay, waxaa la rabaa qur-aanka marka la akhraayo in la dhegaystaa la rabaa oo tashwiish iyo midna aana lagu furin. Waidaa waqtigii quri'a alqur'aanu qur-aanka la akhraayo dha Ilaahay fastamicuu lahu qur-aanka dhegaysta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ayaad weynaynaysaa. Qur-aanka markaad dhegaysato oo tadabburayso waxaad noqonaysaa qof allihii qur-aankan uu ka soo degay weynayna ayaad noqonaysaa. Wa ansituu ka aamusa hadalkane lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna ila idiin naxariisto. Haddii qur-aanka marka laga aamusi waayo oo qur-aankii la dhegaysan waayo oo tashwiish lagu furo sidii gaalada ay dhihi jireen walqow fiihi, waxa weeye naxariistii baa meesha ka baxayso, cadaab baa imaanaya.
Fastamicuu lahu, dhegaystow dha Ilaahay, wa ansituu, aamusoo hadalka ka aamusa, lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqo ah turxamuuna in la idiin naxariisanaaye. Marka hadda aayadda tanu waxay ku soo degta dhowr arrimoodaa la sheegaa. Waxay ku soo degtay baa la yidhi hadalka in la iska daayo marka khudbada la akhraayo, oo hadda qur'aankan waxaa laga wadaa la yidhi khudbada ayaa laga wadaa, fii tarki lkalaami fi lkhudbati. Qur'aan ayaa marka laga cabiray khudbadaa la yidhi, maxaa yeela khudbada waxay markaasi keenaysaa oo shamlinaysaa qur-aanka ayay shamlinaysaa oo qur-aanaa soo gelaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen qiraa'atul qur'aanka laftirkiisaaba laga wadaaba, oo qur-aankaba marka la akhraayo ayaaba loola jeedaaba. Khudbada marka la akhraayo marka waajib weeye in la aamuso la dhegaysto, waajib weeye in la hadlaana xaaraam weeye, waa shay aan fiicnayn. Hadda marka waajib weeye marka leeyahay Imaamu Maaliki saas ayuu qabaa, Imaamu Shaafici qowlkiisa oo qadiimana saasuu qabaa. Laakiin madhabta Imaamu Shaafici qowluljadiid aamusiddu waxa weeye sunno waaye, oo qofkan haddii khudbada dhexdeed uu aamusi waayo hadlo waxaa ka tegaya sawowgii maaragtay jumcadii ayaa ka tegaya salaadii. Hadalkuna waa karaahi, ama waa qur-aanka mutlaqan ayaa la yidhiyo waxaa xaaraama ee maaragtay majlis qur-aanka lagu akrinaayo in waxa weeye markaasi lagu hadlo oo takhliid la sameeyo oo la khaldo qofka qaari ah la khaldo. Bal waxaa waajibaya in la aamuso iyo in qur-aanka la dhegeysto. Haddii masalanba qofkan qaari ah oo qur-aanka akhraaya takhliid ou ka aamin ahaado, wax xurmaa markaasi ma jirto, xaaraan ahaa mayso. Laakiin takhliid hadduu imaanaya xaaraan weeye. Marka hadda arrintaas laba qowl weeye, afar qowlaa jirta. Qowlka saddexaad waxay ku soo degtaa la yidhi fii taxriimi ilkalaami, kalaamku inuu xaaraam yahay salaada dhexdeeda, oo salaada dhexdeeda ayaa waxaa la doonayaa inaan lagu hadlin ayaa la rabaa. Maxaa yeele waqtiga hore oo islaamka bilowgiisii salaada ayaa lagu hadli jiray. Hadda ka horna waxaanu ku soo marnay suuratulbaqara ayaanu ku soo marnay, oo waquumuu lilaahi qaanitiina xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiina, macnaha meeshaas saakitiina waatay tafsiirka bacdi ay aheeday. Midda afaraad waxaa la yidhi waxay ku soo degtay jahar in laga tago qiraa'ada lala jahro imaamka gadaashiisa, oo waxaa la rabaa imaamka gadaashiisa inaan qirada lala jahrin, oo imaamku markuu faatixada akrinaayo waa in la dhegaystaa. Markii waxa weeye faatixada uu dhammeeyo oo suuradda uu akrinaayone ama aayada uu akhrinayo waa la dhegaysanayaa. Asagana waxa weeye suuradda intuu ka bilaabaayo iyo faatixada inta u dhaxaysa, intuu markaasi imaamku markaasi waxa weeye suuradda uu ka bilaabayo faatixada in dhameeyo, meeshaas waxa weeye markaasi sakta dheeraa ku jirta oo waxbuu ku akrinayaa. Wixii markaas intaas oo waxaas akrinaayo ayaa markaasa waxa weeye qofku faatixada sii akhrisanaya. Markii ay timaado inuu qur-aanka akhriyane qur-aankii buu haddana dhegaysanayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dha Ilaahay rabbaka rabbigaaga xus, fii nafsika naftaada ku xusow dha Ilaahay. Wadkur rabbaka rabbigaaga xusow dha Ilaahay fii nafsika naftaada ku xusow dha Ilaahay, tadarrucan xaalaataa kii isdulaynaaya, wakhiifatan xaalaataa kii cabsanaaya, wa duuna aljahri jahar ka soko Ilaahay xus, min alqowli qowlka xaggiisa, bilquduwi aroorti iyo wal aasaali galabtiyow dha Ilaahay, walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina kuwa kaafiliinta oo halmaansanne ha ahaanow dha Ilaahay. Wadkur xusow dha Ilaahay rabbaka rabbigaaga. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagaa rabaa si sir ah alla subxaanahu wa tacaala inaad u xusto, si sir ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u xusto. Marka hadda sirta markaad alla u xusayso waxa weeye markii markaasi waxa weeye adiga markaasi aad kaligaa ad tahay weeye. Sirtaan marka loo xusaayo waa markaad dikri naftaada aad xusay. Wadkur xusow dha Ilaahay rabbaka rabbigaaga fii nafsika naftaada ku xus, biayi nawcin min anwaaci dikri weeye, dikriga noocyaashiisa sida tasbiixda, tahliisha, tawxiidka, ducada, qur'aanka wagayri daalika weeye. Waxaase weeyay culimmadu yidhaahdeen wadkur rabbaka rabbigaaga xusow dha Ilaahay fii nafsika naftaada ku xus, oo sir sir a Ilaahay xus, tadarucan xaal aad tahay kii isdulayhaaya oo Ilaahay isu dulayhaya alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye yidhi markaasi marka oo sir aad alla od xusayso haddii aan kasal ka imaanin oo wehsi ka imaanin oon malal kugu dhalanayn.
Haddii waxa weeye sir aad Alla u xusoo dikriga hoos aad u dhigato, haddii markaasi ay dhici karayso inaad wehsi iyo daal iyo kasal ay kugu dhaco, jahr waa la jahraysaa layidhi. Tadarucan xaalaa tahay kii Ilaahay isu duloynaaye, iyo wakhiifatan xaalaa tahay kii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Waxaa kaloo la dhihi karaa labada mafcuulu liajlihi, tadarucan tadaruc daraaddiisa iyo wakhiifatan cabsi daraaddeeda, waana la xaalay karaa. Xaala kownika mutadarican wa xaala kownika khaa'ifan waa la dhihi karaa. Wa duuna aljahri, jahar ka soko Ilaahay xus. Wa duuna aljahri, jahar ka soko Ilaahay xus, min alqowli, qowlka xaggiisa. Oo waxa weeye si aan sirnaan ahaynin. Sirta markaa waxaa laga wadaa qalbiga keliya oo markaasi waxa weeye la mariyo wixii markaasi waxa weeye la akhrinayo, qalbiga la mariyo, lisaankana markaasi aan laga sheegin. Marka waxaa la rabaa si markaasi duuna aljahri waalisraar ah, wa duuna aljahri, jahar ka soko Ilaahay xus, min alqowli, qowlka xaggiisa. Waxaa laga wadaa markaasi wa fowqa siri, sir wax ka sarreeya, duuna aljahri, jaharna ka sokeeya, min alqowli, qowlka xaggiisa. Macnaha qasdan baynahumaa, oo sir iyo jahar si u dhaxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xus. Waxaa la rabaa markaasi waxa la sheegaayo in markaasi waxa weeye lisaanka la mariyo. Bilquduwi, aroortiyow dheh Ilaahay, waa qoraxda fajarka dhalashiisa laga bilaabo ilaa duluuci shamsi weeye, iyo wal aasaali, galabtii, waa casirka laga bilaabo ila alquruubaa layidhi. Labadan waqti hadda waxaa loo khasisaa layidhi dikriga. Insaanku waxa weeye hurdow ka soo toosaa subaxdii markii la gaaro, hurdow kasoo toosayaa. Hurdada markuu kasoo toosa waxaa laga dalbayaa inuu waxa weeye saxiifadiisa waxa ugu horeeya oo lagu qoro inay dikriga Ilaahay noqdaan. Waqtiga galabtiine waxaa la yidhi insaanka hurdo ayuu soo qaabili rabaaho, qoraxdii baa dhacday, caawa waa seexa rabaa. Hurdaduna markaasi waa akhulmowd, mowdka walaalkiis, walaashiis waaye. Waxaa ku habboon marka inuu dikri oo ku mashquulo, asagoo markaasi ka baqaaya inuu hurdadaasba ku dhinto oo markaasi lagu soo bixiyo wixii markaasi uu ku dhintay. Waxaa kaloo la yidhi maya, acmaashu labadan waqti ayay markaasay hawada kortaa. Waxaa kaloo la yidhi markaasi maya, waxa weeye waa likaraahati nafliyaa la yidhi fii haadi labadan waqti ayaa waxa weeye sunnadu, salaada gaar ahaan sunnada ah ayaa markaasaa karaahi noqonaysa. Markaasaa dikriyaa laga dalbayaa salaada inuu markaasi ama labadan waqti dikri inuu la yimaado, si waxa weeye insaanku waqtigiisa uusan u layicin. Dikriga Ilaahay mar kastaba waa madluub, laakiin hadda marka Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala bilquduwi walaasaali, waqtiyaal oo xasaasi sii ah weeye. Walaa takun, ha ahaanin ow dheh Ilaahay. Khitaabku waa rasuulka, laakiin muraadku keyrkiis weeye. Min alghaafiliina, kuwa halmaansan dikriga Ilahay ha ahaanin. Waxaa la rabaa dikriga Ilaahay mar walba inuu lisaankaaga ka qoynaado, sida rasuulkeenu dhahay calayhi salatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi tacaala. Ilahay waxau dhahay: ina aladiina kuwa cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaaday, waa malaa'igta weeye, laa yastakbiruuna, iska weynaysii maayaan, can cibaadati Ilahay cibaadadiisa. Malaa'igta Ilaahay oo muqarabiinta cibaadada Alla iskama weynaysiiyaan. Wayusabbixuunahu, Alla way nasahayaan, walahu, Alla ayna yasjuduuna, u sujuudayaan. Wayusabbixuunahu, Alla ay nasahayaan waxaan laa'iq u ahaynin, walahu, Alla ayna yasjuduuna, u sujuudayaan. Marka sajdadii ugu horayso qur-aanka oo sajdatu tilaawada ahayd midda tan weeye. Marka halkaas markii la joogo waxaa weeye sajdatu tilaawa lala imaanaya oo Allahu akbara ina la yidhaha, kabacdiha markaasa haddana sujuudi loo dhaca, Allahu akbar kale ina la yidhaah. Marka malaa'igta Ilaahay Allay u khuluucayaan, marka idinkuna sidoodoo kale noqda weeye, bani aadan haddaad tihiin. Marka casharkeena intaasuu ku eglahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.